Munaasabadan lagu daahfurayay hay'adda samafalka Gacaltooyo Peace Foundation ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa sidii loo caawin lahaa shacabka ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Hay'addan ayaa waxaa aasaasay qurbajoog Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Ujeedada loo sameeyeyna waxa ay ku sheegeen in wax loogu qaban doono dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa dhibaataysan ee ku dhaqan dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan jaaliyadda Marka Cadey, waxaan idin leeyahay kulankan aada u quruxda badan aan iskugu nimid Dunia Evans aan u dhigayn gobolkeena Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka Cadey. Waxaan iskugu nimid kulan aada u qurux badan, waxqabadka dadkeenii iyo degmadeenii Marka Cadey.
Aniga meeshaan waxna keenay waxa waaye dareen. Dareenkana keenay waxa weeyaan reer markaan nahay. Reer marka maxaan ku nahay? Waa dad qabiil aan lahayn. Waxaa ku jiro qabiil kasto reer markaha lagu sheegayo oo Soomaaliya ka mid ah. Reer marka waxay abuureen, ay soo saareen oday la yidhaha Xaaji Faarax waagii istiqlaalka. Reer markuu ahaa ninkaas, ilaa hadda waa la xusaa. Xaaji Faarax waa nin reer marka oo wuxuu ahaa oo u halgamay xornimada. Reer marka waxay tidhaahdaa la faltee la beegtay karo.
Waa ku faraxsanaha cawada shirkan iyo xafladan aada u quruxda badan, dadkii soo qabanqaabiyey iyo maxay ahayd dadkii kasoo qayb galayba. Wax yar anoo iskiin baraya, aniga waxaa ahay guddoomiyayaasha maxay ahayto guddiga Gacaltooyo Peace Foundation. Caawan xafladeena waxay maxay ahayto ajandaheeda yahay in hay'adeena ama foundationkeena aan kusoo bandhigno insha Allah mustaqbalka waxay qaban doonto, waxa ay tahay iyada. Horta horeba xafladda ajandaha xafladda caawa.
Hay'addan Gacaltooyo Peace Foundation waa hay'ad oo laga diiwaangeliyey UK. Hay'addan waxay leedahay dastuur. Dastuurka hay'adda wuxuu fasaxayaa qof walba Soomaali ah oo raba horumarinta arrimaha gobolka Shabeellada Hoose, meel kastoo adduunka joogo, dastuurka ku fasaxaya inaad ka qayb qaadan kartid. Marka hay'addan waa hay'ad oo caalami ah, qof ay albaabka ka xiranaysa ma laha. Sharcigayna sharcigaa lagu maamulaya, dastuurka ay leedahay. Dastuurkan dhowr qodob u leeyahay. Guddoomiyaha hay'addanna qof kale maha, waa Marwo Faadumo.
Waa ku mahadsantihiin aada iyo aad inaad caawa kasoo qayb gashiin daahfurka Gacaltooyo Peace Foundation. Maxaa keenay sababtaan u furnay gacan iskugu nimaadnay oon u sameynay Gacaltooyo Peace Foundation? Haddaad aragtiin, anigu waxaan ahay hooyo baahida gaarka ah leh. Meeshaas maxay idin tusaysaa Gacaltooyo Peace Foundation inay dadka sinto, se anigaba iga dhigteen guddoomiye. Taasna way ku mahadsan yihiin.
Ururkan sida la sheegay qabiil kuma dhisna, dad ma ku saabsana. Reer marka markii maqlaysiin ama Marka Caddeey, marka dad ma dhasho, waa meel la dego, dad kastaa degaa, qof walba.
Waad ogtihiin qiimahay Shabeellada Hoose ku lahayd ee Soomaaliya waqtigii isticmaarka iyo kadibba, laakiin maantay waan u jeednaa Shabeellada Hoose meesha xaalkeedu marayo. Marka waxay ahayd meeshii ku bilaabatay arrimaha isticmaarka iyo meeshii ay ku bilaabatay horumarka Soomaaliya. Maantana gobolada Soomaaliya gobolka ugu liita weeye, waxaana keena waxa weeye dadkeeda. Dadkeedu hadday isku xirmaan, haddii ay quwadoodu ay arkaan, waxaa la maroodigu quwadiisa ma arko. Marka Shabeellada Hoose dadka jooga waxay haystaan waa maroodi, laakiin Ilaahay ma tusin quwadooda.
Gobolka Shabeellaha Hoose sidiisaba waxaa waaye community badan oo Soomaali ka mid ah ayaa ku nool, waa multiculture, dadkuna waa dad isjecel. Magaaladuna waa ogtihiin, magaalo marti loo soorto, marti dhaweyso. Marka lagu leeyahay Marka Cadey Mina Ismaan waxay ka timiday Martidii oo baabuurka ka tagta habeenka 3 saac siyadley ayaa jiri jirta waagii hore la raaci jiray. Waa la soo wadi jiray, gurigaa la keeni jiray, waa la marti qaadi jiray, bunaa loo dubi jiray, subaxdiina waa loo qubay jiray, sidoo kale meeshii haddana loo celi jiray. Hadduu baabuur raac haysaninna waa la sii jiray. Marka Caddeey Mina Cusmaan martidii moodo munaafaq waaye, saasay ku timid.
Marko fiiri, qabiil inay lehin waxaa caddaynayo yaa tahay reer Marka, Markaawi yaa tahay, Barawaani yaa tahay, Afgooye waa Shabeellada Hoose dhanaan ka hadlaa sharcigeeda, yaa waay Janaale, yaa waay Buulo, wax kale lama dhihi jirin. Laakiin meelaha kale waxaa ka maqlaysa anagoo reer hebela, anagoo reer fulaana ka maqli jirin goboladan dhexe iyo maaragtay anaga dhan laga bilaabo intaan kaleeto. Marka annaga nafteena xataa Xamar waa Shabeellada Hoose. Maxaa la intee waaye reer Waaberyaan nahay, reer Xamar Jabaan nahay, reer Boondheeraan nahay las dhihi jiray. Waxaa waaye dadka ilbaxnimaday ka mid tahay.
Waxaan kala saaraynaa marka Gacaltooyo Biiska ole dadka samaystay waa wax fiican waaye, waa inaan kala shaqaysaan, kala qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa gobolka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Marka oo caasimadda ahay.
Waxaan leeyahay marwooyin iyo mudanow, ma malayn kartaan waxa meeshani keenay? Macnaheeda haddaan mid yar kaaga caddeeyo, waa markoo maskaxdayda meratoon ka dhammaanin oo maxaa igu meershay oo maskaxdayda ku beeray? Waa su'aal aan isweydiinaya anigu. Macnaheeda markaa haddaan miinka ku sheego, waa magaalo aqoon iyo maalka adduun Ilaahay ku manaysto, martisoorka dadkeeda caafimaadka ku meersan, malayga u horreeya.
Marka Caddeey waxay ahayd Soomaaliya dhan 75% meesha keliya laga masruufi jiray. Haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyn, hadda ogaada. Tee labaad, Marka Caddeey waxaa ku yaalo deged oo maaragtay aad iyo aad Talyaaniga markuu yimid meesha keliya uu ka furi waxay ahayd Marka Caddeey, wuxuuna ka furay deged si ee loogu dhoofiyo khudaarta ugu sahalsan, ugu fudud oo dhaqsina gaari karta Yurub.
Waxaa loo baahan yahay in lays caawiyo, dhan walba in laysku caawiyo, in laysku daynin. Degmadiina aad sheegataan oo aad dhahdaan uniga heer markaan nahay oo waxna laysku qaban dhibaatayna leedahay. Meeshaasita waa lagu baaba'ay, waa lagu baaba'ay. Xaqiiqda runta markaan sheego, waa lagu baaba'ay, zaa'ida loogu baaba'ay. Idinkan intaa joogteen waa raaxaysanaysin, laakiin dadka idinka mid ah ayaa meesha ka dhiboonaya, ilaa haddeerna waa lagu dhiban yahay. Marka waxaa idin leeyahay, war gadaal hala fiirsho.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.